Waxaan arkay qof muwaadin ah oo lasoo xiray oo dhowr degmo iska diiwaan geliyay. Mararka qaarna waxaan aragnay madax gobolka ka tirsan oo dhowr jeer isdiiwaan geliyay. Madaxda ma qabto miyaa sharcigu?
Mustaf, waxaa tidhi qof laba mar isdiiwaan geliyey waxaa sheegteen inaan la ogolayn, isla markaasna waxaa tihi waxaan aragnay madaxda qaranka dad ka mid ihi inay laba mar isdiiwaan geliyeen. Saas soo ma ahayn? Marka taas aan kaa qanciyo. Systemka ama qalabka doorashada annaga aan keennay, qofka laba mar isma diiwaan gelin karo. Waa aragteen dhowr mar polling stationno, xarumo diiwaangelineyd in la qabtay qof muwaadin Soomaaliyeeda oo dhowr mar rabay inuu isdiiwaan geliyo. Waxay ka dhacday Shangaani, waxay ka dhacday Xamarweyne, waxay ka dhacday Hodan. Soo qalabka ma ogola. Dadka arkaysaan waa dad raba inay encourage gareeyaan dadku inay yimaadaan oo isdiiwaan geliyaan. Prime ministerka dalku waa idiin sheegay, wuu yimid. Guddoomiyaha gobolku dhowr maruu yimid, hal maruu isdiiwaan geliyey. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee iska diiwaan geliyay degmada Shangaani. Waxaan idinka ballan qaadahayaa hadduu rabo inuu codeeyo inuu ka codayn karo bes degmada Shangaani. Marka meel kaloo aadi karana ma laha, systemkana mabuu ogolaba. Waana aan sameynay mock test wax la dhaho, qofku laba mar ma isdiiwaan gelin karo. Tusaale ahaan, hadda prime ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shangaani u yimid, booqashuu u yimid, waa fadhiistay, isma diiwaan gelin. Markii loo sheegay oo lagu yidhi Shangaaniya iska diiwaangelin, ayadaana ka codaynay, wuxuu yidhi aniga Wardhiigleyaan deganahay, gurigii wuxuu ku yaallaa Wardhiigley. Wardhiigley yidhi hadda wuxuu yidhi iska diiwaangelinaya. Marka normally qofku waa loo sheegaa inuu meeshuu joogo iska diiwaangeliyo, uu hadhowtana ka codeeyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.